Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan qaadanaa cashar grammar oo la yidhaahdo gerund. Waa cashar aad iyo aad muhiim u ah xagga dugsiyada sare. Gerund af Soomaali aan waxaa la yidhahdaa waa qaab falkooda uu ku dhammaado ing-da. Waa fal ku dhammaado ing-da. Waxaan u samaysmaa sida nounka. A gerund, define a gerund. Maxaa lagu qeexaa gerund? A gerund, gerundiga, is a form, waa qaab, of the verb, oo fal ah, which kaasoo ends, ku dhammaada, in wuxuu ku dhammaada ing, and has, wuxuuna leeyahay, the force, xoog ama quwad, of a noun, oo magaceed, and a verb, iyo fal. A gerund, gerundiga, is a form, waa qaab, of the verb, oo fal ah, which ends, kaasoo ku dhammaada, wuxuu ku dhammaadaa in ing ku dhammaadaa, and has, wuxuuna leeyahay, the force, quwad ama xoog, of a noun, magaca, and a verb, iyo fal. Examples, tusaale aan qaadano, tusaalooyin. Wuxuu dhahay: "Teach me swimming." Teach me, ibar aniga, ibar, swimming, dabaasha ibar. Waa kaa marka ing leedahay. Kuwaasoo kale u dambeeya waxaa leedahay gerund. Teach me, ibar, swimming, dabaasha ibar. I like reading poetry. I like, waan jeclahay, reading, akhrinta la akhrinayo, poetry, gabayga. He is fond of writing. He is, asagu, fond, waxa uu ka helaa, of writing, qorista ayuu ka helaa. Seeing is believing. Seeing is believing. Ishaad ayaa ku macli ah. Ishaad ayaa ku macli ah. Waa idiom phrase. Seeing is believing. Ishaada ku macli ah. Giving is better than receiving. Giving, bixinta, is better than, way ka fiican tahay, way ka wanaagsan tahay marka loo fiiriyo, receiving, helidda. Eating banana is a very good. Eating banana, muuska la cuno, is a very good, aad ay muhiim, aad ay u wanaagsan yahay. Eating banana, muuska la cuno, is a very good, aad ay u wanaagsan yahay. Uses of the gerund. Uses, adeegsiga, of the gerund, gerund isticmaalkiisa. A gerund, gerundiga, being, kaasoo ahaaday, a verb dash noun, verb oo raacsan noun, may be used, waa la adeegsan karaa, the following, qaababkan soo socda ayaa loo isticmaali karaa. Number one, subject of a verb. Subject, sameeye, of a verb, oo fal raacsan ayaa loo isticmaali karaa. E.g., sida tusaale. E.g. waxaa loo soo gaabayaa exempli gratia, waa eryaar Latiin ah. Exempli gratia. Seeing is believing. Seeing is believing. Ishaada ku macli ah. Waa subject of a verb. Seeing ayaa ah subject ee tilmaamaya. Believing wuxuu noqonayaa verbkii. Hunting, digdig, is allowed. Hunting, ugaarsi la ugaarsanayo, digdig, sagaarada ama sakaarada, is allowed, waa la ogolyahay ama waa fasax. Jogging, orodkana, is my hobby, waa hiwaayadeedu yidhi ardaygana. Jogging is my hobby. Jogging waxaa leedaha orodka, is my hobby, waa hiwaayadeeda, waa balwadeeda. Tan labaad waxaa loo isticmaalaa object of a transitive verb. Dhibane oo ah fal gudbiye ayaa loo adeegsadaa. Object of a transitive verb. Dhibane waxaa loo isticmaalaa oo ah transitive verb, fal gudbiye ah. Sidee? E.g., tusaale aan aragno. Stop playing, jooji cayaarta. Stop, jooji, playing, cayaarta jooji. Children love reading. Children, caruurta, love, waxay ka helaan, reading, akhrinta ayay ka helaan. Children, caruurta, love, waxay jecel yihiin, reading, akhrinta. I like, waan jeclahay, writing. Wuxuu yidhi anigu waan jeclahay qorista. I like, waan jeclahay, writing, qorista. Tan saddexaad, object of a preposition. Tan saddexaad waxaa loo isticmaalaa qaab ah dhibane oo ah weliba meeleeye. Object of a preposition. Preposition waxaa la meeleeye, hore aan soo qaadanay. Object waa dhibane, of a preposition, oo meeleeye ah. Example, tusaale aan qaadano. I am tired of writing. I am, wuxuu yidhi aniga, tired of, waxaan ku daalay, waxaan ku noogay, writing, qoris. I'm tired of, waxaan ku daalay ama aan ku noogay, writing, qoris. Oftaasaa waxaan u ah preposition. She is fond of swimming. She is, iyada, fond of, waxay ka heshaa, swimming, dabaasha. Oftaas ay waxaan u ah preposition. He was punished for telling a lie. He was punished, waxaa lagu ciqaabay asaga, for telling, sheegadii uu sheegay, a lie, beenta.
Fortaasa waxaan u ah preposition meeleeyo. I have an aversion. I have an aversion, wuxuu yidhi aniga ma jecli, ma jecli. I have an aversion, ma jecli aniga, to fishing, kalluumaysiga la kalluumaysto ama jalaabaysiga ma jeclo yidhi aniga. I have an aversion, waa necbanahay, to fishing, kalluumaysiga. Tan afraad waxaa loo isticmaalaa gerundiga complement of a verb, waa fal dhammaystirmaya. Fal dhammaystirmaya si uu dhammaystirmaya haddaan arkaynaa tusaale, example ama as sida seeing is believing, ishaada ku macli ah, waa fal dhammaystirmaya. Seeing is believing, ishaada ku macli ah. What I most detest is smoking. What, waxa, I most detest, aan ugu necbahay, is, waa, smoking, waa sigaar cabidda. What I most detest, detest waxaa leedahay necbanaansho. What, waxa, I most detest, aan ugu necbahay, is smoking, waa sigaar cabidda ama sigaar dhuuqidda. Hay, halkaasaan ugu baxnay casharkeeni maanta, halkaasaan ogyahay.